عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه، راجع رقم 2341، والدار قطني رقم 4228، وغيرهما مسندا. ورواه مالك 2/746 في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضه.
On the authority of Abu Sa'id al-Khudri, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said, "There should be neither harming, dirar, nor reciprocating harm, dirar." A Hasan Hadith related by Ibn Majah, Ad-Daraqutni, and others as a Musnad Hadith. It was also related by Malik in Al-Muwatta in Mursal form from Amr bin Yahya, from his father from the Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, but leaving Abu Sa'id from the chain. And it has other chains that support each other.
Waxaa laga weriyey Abuu Saciid Alkhudri, Alle ha ka raali noqdee, in Rasuulku salallahu calayhi wasallam yidhi: Wax dhib ah looma geysan karo, mana jiri doono dhib laga soo celin karo. Macnaha, qofka looma baahna inuu naftiisa waxyeeleeyo, loomana oggola inuu dadka waxyeelo. Xadiis wanaagsan oo uu wariyey Ibn Maajah, eeg no 2341, Addaraquutni, no 4228, iyo kuwo kale isagoo musnad ah. Maalik 2746 waxa uu ku wariyey Almuwataa Camar ibnu Yaxya, aabbihiis. Waxaa laga wariyey xadiis mursal ah oo uu Abuu Saciid ka tegey. Waxay leedahay dhowr silsiladood oo faafin ah, kuwaas oo qaarkood midba midka kale uu xoojiyo.